Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa waxaa lala wadaagay warbixin gaar ah oo ku saabsan walaaca laga qabo in madaxda Soomaalida inaysan u hoggaansamin xeerka xuquuqul insaanka caalamiga ah xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Baare gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Isha Dayfan ayaa sheegtay in madaxda Soomaalida ay ku guuleysteen inay dhowraan xuquuqda dhaqaale, midda bulsho iyo midda dhaqan ee dhinaca dadweynaha. Isha Dayfan oo xilkan loo magacaabay kadib aafadii cudurka COVID-19 ayaa sheegtay in musiibooyinka COVID-19 iyo ayaxa oo baabi'iyey dalagyo fara badan ay ugu sii dareen xaaladaha nololeed ee ka jira Soomaaliya. Waxay sheegtay in ilwareedyo lagu kalsoonaan karo oo ay ka heshay warbixino caddeynaya in dowladda Soomaaliya aysan ilaalin arrimaha xuquuqul insaanka iyo wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helnay warbixino lid ku ah xuquuqul insaanka sida dil, kufsi, isticmaalka awoodda dheeraadka oo ay adeegsanayaan hay'adaha fulinta ee dowladda, taas oo keentay inay dhintaan dad rayid ah iyo in dadka si awood looga qeexiyo guryahooda, ayay tiri. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli wax jawaab ah ka bixin eedeynta uga timid baaraha gaarka oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Isha Dayfan, taas oo ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan ilaalin xuquuqul insaanka.